Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa maamulkii Puntland ahaa oo bilaabay abaabul aad u xooggan oo ciidan iyo weliba mid kale oo bulsho. Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday abaabulkii ugu weynaa oo haatan loo qaaday dhanka iyo kooxihii argixisada ahaa ee Daacish. Halkaas ama xogtaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, iyo weliba dadkii shacabka ahaa oo maamulka Puntland inta uu markaasi isku keenay ama inta uu abaabulay qoryo u qeybiyey, kadibna ku fasaxay ama bilaabeen in ay markaasi buurihii ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha argixisadaha dagaal toosa lagu qaado. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo weliba qorshahaasi goorta uu bilowday iyo weliba abaabulkaasi Puntland ay haatan bilowday oo ay ku baacsanayso kooxaha khawaariijta ah ayaan halkan kugula wadaagayaa, saaxib yaal. Dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalka like garee, siina share garee oo markaasi la wadaaga saxaabtaada. Soo dhawaada, saaxib yaal. Maamulka Puntland ayaa bilaabay abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan Puntland ama gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka lagu magacaabo ee buuraleyda ah ee Calmiskaad. Ujeedka abaabulkan ayaa salka ku haya sidii kooxaha khawaariijta ee Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya halkaasi looga ciribtiri lahaa, maamulka Puntlandna uu u hirgelin lahaa markaasi howlgalka ugu magacdaray Himilo oo lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ee Daacish ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya, iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay dagaalkii ugu cuslaa lagu qaaday kooxahaasi si markaasi guud ahaantooda loo dabarjaro. Qabaa'ilada ku nool halkaas ama tuulooyinkaasi bariga fog ee gobolka Bari ayaa lasoo sheegayaa in ay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo galaangalka Daacish ee deegaanadaasi qaar, maadaama ay kooxahaasi khawaariijta ay deegaanada dadka shacabka ay ku noolyihiin ay ku sugan yihiin. Waxa ay garowsadeen ama maamulka Puntland uu qabanqaabiyey in ay iska dulqaadaan dadkaasi shacabka ahaa, qaybna ay ka soo qaataan dagaalka lagu baacsanayo kooxahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday tuulada Dharjaale ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada deegaanadaasi ee buuraleyda ku teedsan, waxaana ay isla qaateen in kooxdaasi si wada jir ah loo beegsado lana baacsado. Kulamadaasi ayaa looga hadlay doorka qabaa'ilku ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argixisada ah oo dhibaatada ugu weyn ku haya bulshada ee banaystay xoolahooda iyo dhiigooda. Shacabkii Soomaaliyeed waxa ay noqdeen mid ay kooxda argixisada Al-Shabaab baad uu ka qaado, haddana Daacish ayaa ku soo darsantay oo baad ka qaata, iyagoo weliba ah dad ajaaniib ah oo Suuriyaan ah oo Oromo ah oo markaasi Kongolis leh, Etoobiyaan leh, nooc walbo leh ayaa haatan kusoo biiray. Maxamed Baari Shiire ninka lagu magacaabo oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in gobolka Bari uu noqday bahalogaleen ay sabab u tahay galaangalka iyo saameynta kooxda Daacish iyo kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka degan ee halkaasi ku nool. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka iska kaashadaan sidii looga sifeyn lahaa kooxahaasi deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ama deegaanada dadka shacabka ah ay degan yihiin. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaana maalmihii u dambeeyey, tan iyo markii ay weerarka gaadmada soo qaadeen kooxaha Daacish ee argixisada ah, waxa ay markaasi weeraro joogtaha ay ku qaadayeen kooxaha argixisada ah ee halkaasi soo weeraray, iyagoo aynu la soconay in maalmihii lasoo dhaafay ay kooxahaasi maamulka Puntland uu ku beegsanayay ama uu ku raad joogay buurahaasna uu markaasi cir iyo dhul uu ka weeraray. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in maanta sidoo kale halkaa iyo buuraha lagu beegsaday kooxihii argixisada ahaa, iyagoo markaasi weerar aad u culus lagu ekeeyey, khasaare aad u xooganna halkaasi lagu gaarsiiyey. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii ay markaasi kooxaha khawaarijta ay soo weerareen ciidamadooda, weerarkiisna ay kusoo qaadeen kooxda Daacish, ay markaasi bilowday howlgal culus oo ay ugu magacdartay Himilo, Oo ay sheegtay in ay doonayso in ay ku ciribtirto kooxaha argagixisada ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya, iyadoo ay sheegtay in Puntland ay ka go'an tahay in ay ka dhabayso himilo qorshahan cusub ee ay maamulka Puntland ay haatan bilowday. Saaxiibayaal, maamulka Puntland waxaa kale oo uu sheegay in haatan qorshahan cusub laga leeyahay in dadka shacabka ah la abaabulo, qoryo loo dhiibo oo loo sheego inay iska celiyaan, maadaama ay iyagu deegaan ku yihiin, deegaankana ay markaasi kaga aqoon badan yihiin ciidamada, maadaama laga yaabo in qofka ciidanka ah uusan si aata u aqoonin halkaas, balse qofka deegaanka ku ah uu kaga fiican yahay ninka askariga ah ee markaasi meel kale ama magaalo kale laga keenay, uu kaga aqoon badan yahay kan halkaa deegaanka ku ah oo markaasi ilmihiisa ama caruurtiisa uu halkaa ku dhalay, halkaana uu degan yahay, iyagana ay baad ka qaadaan. Waxa uu ogyahay goortii ay halkaa imaan karaan oo ay markaasi ay soo wajihi karaan oo ay u imaan karaan, baadiina ay weydiisan karaan xiliyadaasi. Weliba shaxda kooxaha argagixisada ayuu fahansan yahay. Marka maamulka Puntland waxa uu damacsan yahay in haatan uu hirgeliyo dadka shacabka, uuna howlgeliyo, uu qoryo u dhiibo, uuna markaasi u sheego in ay iska celiyaan ama ciidamada maamulka Puntland ee markaasi baacsanaya kooxahan ay garab siiyaan oo ay ka barbar dagaalamaan, si markaasi guud ahaantood kooxaha argagixisada loo ciribtiro. Saaxiibayaal, qaybta hoose ee kommentada waxaad kusoo qortaan guul ciidanka maamulka Puntland. Maamulka Puntland ciidankiisa ayaana haatan u muuqda in ay markaasi ka guuleysteen kooxaha khawaarijta ee ku dhuumaaleysanaya buurahaasi ee maamulka Puntland uusan ka helin, uuna ka dabagalay ee uu halkaasi ugu galay, halkaasna uu weerar ku ekeysiyey, weerarkaas oo weliba lahaa mid cir iyo weliba mid dhul. Ciidamada maamulka Puntland aynu arkaynay in ay guulo aad u waaweyn ay ka soo hooyeen dagaalkaasi, innagoo aynu arkaynay in kooxihii khawaarijta ahaa meydadkooda ay goob walbo safnaayeen, warbaahintana lala wadaagay, iyagoo markaasi meydadkaasi ahaa kuwo ajaanib ah oo markaasi wadamo kale oo shisheeye u dhashay. Maamulka Puntland ayaana ka dhawaajiyey in shacabka maamulka Puntland ka soo jeeda iyo guud ahaan Soomaalidaba ay soo garab istaagaan ciidanka maamulka Puntland si kasto ama karaan kasto ama qof kasta wixii uu kusoo garab istaagi karo. Gabdhihii maamulka Puntland ka soo jeeday aynu daawanaynay maalmo ka hor iyagoo markaasi garab istaagaya ciidankooda. Hadda kooxihii khawaariijta ahaa dadkii shacabka ahaa ee ay markaasi kordegnaayeen ayaa loo hubiyey oo waxaa loo sheegay inay iska dhiciyaan. Maamulka Puntlandna waxa uu muuqdaa in uu markaasi ka guuleystay kooxahaasi argixisada ahaa ee kusoo duulay shacabka Soomaaliyeed. Saaxib, maxay kula tahay? Fikradaada ka dhiibo in maamulka Puntland uu mar kale dagaal ku qaado kooxaha khawaariijta isagoo adeegsanaya dadka shacabka ah ee halkaa ama degan deegaanada u dhow ama buuraha ay iyagu ku dhuumaaleystaan kooxaha argixisada, in shacabkaasi la hubeeyo kadibna loo sheego in ay markaasi iska dhiciyaan. Aragtidaada maxay kula tahay?